Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhawaada tabintiinnan aanu ku eegi doono macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe ee ka dhex ogan waddamada Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku geedaaman duqaymaha ku soconaya magaalooyin dhowra oo ku yaala gudaha Iiraan. Iiraan oo iyaduna sidoo kale gantaaladeeda ridada dheer ku beegsatay goobo muhiima oo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Israa'il, gaar ahaan magaalada Tel Aviv oo guud ahaanba gubanaysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiil ciidan oo duqaymahaasi lagu dilay, tallaabooyin hanjabaado u muuqda oo ay dhinacyadu qaadayaan, Trump oo arrintaasi ka hadlay. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ee daawada soo dhowow, hadday tahay markaaga kugu horreysay aad halkan soo booqato, subscribe noo saar, noonala garee muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anba qaadno. Warar kala duwan ayaa weli ka soo baxaya dagaalka ka dhex xoogan wadamada Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa in duqeymo waaweyn ay dhinacyadu kala abaabulayaan, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in duqeymo xoogani ay ku socdaan magaalooyinka Xayfa iyo sidoo kale Tel Aviv. Waxaa sidoo kale jira duqeymo xoogan oo iyaguna ku soconaya magaalada Tehraan ee caasimada waddankaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa in khasaarooyin baaxad lahi ay dhaliyeen dagaalada labada dhinac oo maalintii shanaad galaya, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay halis xoogan oo guud ahaanba kusii fidaysa wadamada Bariga Dhexe, waxaana siyaabooyin kala duwan arrintan uga digaya guud ahaanba wadamada caalamka oo arkay inay tahay xiisadan mid halis ku ah. Taliyo sare oo ka tirsan milatariga Iiraan ayaa waxa uu sheegay in weerarada ka dhanka Israa'iil ay sii xoogaysan doonaan saacadaha soo socda, sida uu sheegay wakaaladda wararka Iiraan warka u baahisa ee Iiraan. Wakaaladdu waxa ay soo xigatay taliyaha milatariga, waxaana uu yidhi: mawjado cusub oo boqolaal diyaaradood ah ayaanu ku beegsan doonaa gudaha waddankaasi Israa'iil. Tani waxay muujinaysaa inay tahay hanjabaad midii ugu sarraysay oo markaasi ay sheegayso dowladda waddankaasi Iiraan inay ku qaadayso gudaha waddankaasi Israa'iil. Waxaa la tilmaamayaa milatariga waddankaasi Iiraan inay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo markaasi weeraro culus looga geysanayo gudaha waddankaasi, waana tallaabo culus oo ay dhinacyadu si weyn u qaadayaan. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay fiidnimadii Axaddii waxa ay howlgelisay hab cusub oo difaac ah oo loo yaqaano gaashaanka hilaac ah si uu uga hortago diyaaradaha burburinaya hawada sare ee waddankaasi Iiraan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid culus oo ay Iiraan isaga difaacayso weerarada Israa'iil uga imanaya, waxayna tilmaamayaan in tallaabadan ay tahay mid guud ahaanba looga jawaabayo dhaqdhaqaaqyada dhinaca hawada ee Israa'iil ay ka wado gudaha waddankaasi Iiraan. Kooxda Basaan ee fadhigeedu yahay Israa'iil ee Xayfa ayaa waxa ay sheegeen in dhammaan xarumaha warshadaha sifeynta shidaalka guud ahaanba Iiraan ay weeraro ku ekaysay, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba albaabada loo laabay. Tallaabadaasi waxay u muuqanaysaa mid culus oo ay dowladda waddankaasi Israa'iil ku xakamaynayso dhaqdhaqaaqyada Iiraan ay wado, sida ay ku waramayso wakaalada wararka ee Reuters. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo arrintan ka hadlaya waxa uu sheegay in dhammaadka arrintan nuclearka ee Iiraan uu yahay halka ugu muhiimsan ee markaasi la gaari karo, waana in Iiraan ay ka tanaasusha, ayuu yidhi, hubkeeda casriga ee nuclearka ee ay bacriminayso, sida markaasi uu sheegay wargeyska CBS News. Maalintii shanaad xiisadda ayaa la tilmaamayaa inay cirka isku sii shareertay. Ciidamada Israa'iil ayaana waxa ay sheegeen inay dileen madaxii guud ee ciidamada qalabka sida Iiraan. Warbaahinta ayaa waxa ay daaha ka qaaday in Trump uu diyaarinayo hindise markaasi lagu hor istaagayo dagaalka ka dhanka Iiraan ee ay wado Israa'iil, waxaana la tilmaamayaa in Israa'iil uu ku qasbayo inay qaado tallaabooyin lagu joojinayo guud ahaanba dagaalka ka dhex xaluusan wadamada Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Tel Aviv waxa ay u muuqanaysaa guud ahaanba inay hurayso kadib markii gantaallo xoogan ay ku ekeeyeen dowladda waddankaasi Iiraan, waxaana la tilmaamayaa in goobo muhiima oo ay ku jirto boosteejo laga raaco tareenada guud ahaanba iyaduna dhulka lala simay. Waxaa la tilmaamayaa khasaaruhu inuu badan yahay. Donald Trump ayaa waxa uu ku qasbayaa Israa'iil inay joojiso xaaladda, islamarkaana ay toosiso habkeeda ay ku weerarayso guud ahaanba waddankaasi Iiraan, waxaana uu hoosta ka xariiqay islamarkaana uu ku qasbaya Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil, in guud ahaanba uu hakiyo dhaqdhaqaaqyadiisa iyo xiisadaha uu ka abaabulayo gudaha waddankaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa sare uu qaaday duqeymaha ay ka geysanayaan magaalooyinka Iiraan, halka Iiraanna ay cadaadis xoogan.
Ku saaraysa dhinaca awoodda difaaca ee dowladda waddankaasi Israel, si markaasi loo burburiyo xuubka sare ee markaasi ay ku xirata Israel, taasi oo guud ahaanba lagu difaacayo amniga guud ee hawada Israel. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba dhowr mar oo hore ay xiratay, islamarkaana Iiraan guud ahaanba gantaaladeedu ay ka duseen ayna gudaha u galeen gudaha waddankaasi. Xiisada labada dal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ahayd mid cirka isku sii shareeraysay. Sarkaal sare uu u hadlayay xukuumadda Tehraan ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inay laba jibaari doonaan weerarada dhinaca cirka ee ay ku beegsanayaan saraakiisha muhiimka iyo sidoo kale goobaha milatariga ee ku yaala gudaha waddankaasi Israel. Waxa uu sarkaalkan ku nuuxnuuxsaday in muhiimad gooni ah ay Iiraan siinayso in guud ahaanba la qaarijiyo saraakiil muhiim ah oo dowladda waddankaasi Israel ka tirsan, waxaana uu hoosta ka xariiqay markan inay beegsanayaan goobo istiraatiiji ah si ay uga aarsadaan weerarkii Jimcihii aynu kasoo gudubnay lagu qaaday gudaha magaalooyinka ku yaala waddankaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan oo lagu beegsaday saraakiil iyo saynisyahano gaaraya ilaa iyo 20. Tallaabadaasi oo si weyn ay uga carootay xukuumadda Tehraan, waxaana la tilmaamayaa in si weyn markan ay u qorsheynaysay laba jibaarayso weerarada ka dhankahi Israel. Sida laga soo xigtay wargeyska Reuters ayaa waxa uu ku waramayaa in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada dhinacyadu ay kordhayaan, islamarkaana Iiraan iyo sidoo kale Israel ba ay qaadayaan tallaabooyin culus, kuwaasi oo guud ahaanba meesha ka saari kara dhaqdhaqaaq weliba oo lagu xallin lahaa khilaafka ka dhex xoogan labada dowladood, islamarkaana gacanka hadal isu bedelay. Afhayeen sare uu hadlayay dowladda waddankaasi Israel ayaa waxa uu sheegay in Israel marnaba aysan joojin doonin weerarada ay ku qaadaysa gudaha waddankaasi Iiraan, waxaana uu sheegay inay laba jibaari doonaan weerarada, islamarkaana ay beegsan doonaan goobo muhiim ah oo istiraatiiji ah oo ku yaala gudaha waddankaasi. Israel waxa ay si cad u sheegtay markan inay doonayso guud ahaanba inay beegsato goobta lagu bacriminayo hubka casriga ee nuclearka ee dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay ku howlan yihiin sirdoonka dowladda waddankaasi Israel ee Musaadka, waxaana la tilmaamayaa Iiraan in guud ahaanba tallaabadaasi ay ka fajigan tahay, sida markaasi ay soo warinayaan wakaaladaha Iiraan. Wakaalada wararka ee Faris oo soo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in Iiraan ay markan doonaysa inay iska caabiso dagaal weliba iyo dhaqdhaqaaq weliba oo ka soconaya gudaha waddankeedu, waxaana ay sheegtay in guud ahaanba markan muhiimad gooni ay saaraysa sidii loogu hortegi lahaa dhaqdhaqaaqyada sirdoon ee Muusaadku ay ka wadaan gudaha waddankooda. Waxaana tallaabadan u muuqanaysa in guud ahaanba Israa'iil dhaqdhaqaaqyada ay wado guud ahaanba ay doonayaan inay xakameeyaan si looga hortaga dhaqdhaqaaq weliba oo aanan ka tarjumaynin qarannimada dowladda waddankaasi Iiraan, oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey uga tarjumaysay awoodeeda milatari ee markaasi ay kusoo bandhigaysa saaxadda caalamka. Waxaa la tilmaamayaa in la beegsaday goobo istaraatiiji ah islamarkaana ku yaala magaalooyinka Tehraan iyo Tel Aviv, waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadu midba midka kasii dambeeya uu ku eedeynayo in markaasi weerarka isaga uu qaaday. Waxaase la tilmaamayaa in Maraykanka uu cadaadis ku saarayo in guud ahaanba la hakiyo tallaabooyinka u muuqanaya daandaansiga ee ay dhinacyadu wadaan, waxaana uu Maraykanka ku cadaadinaya in guud ahaanba la hakiyo tallaabo weliba oo aloosi karta in xiisada mar kale ay cirka isku sii shareerto. Maraykanka waxa uu ku dadaalayaa guud ahaanba in markaasi la baajiyo dhaqdhaqaaqyada guud ahaan Iiraan ay ka wado gudaha waddankaasi Israel. Waxaase la tilmaamayaa in guud ahaanba wadamada Bariga Dhexe ay qaadayaan tallaabooyin culus oo markaasi ay dhaqdhaqaaqyadaasi ku doonayaan in lagu hakiyo. Diyaaradaha F-35 oo laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa la tilmaamayaa in lagu burburiyey hawada sare ee Tehraan, waxaana la tilmaamayaa tallaabadan inay tahay guul lixaad lahi oo markaasi usoo hoyatay dowladda waddankaasi Iiraan, sida uu ku waramay wargeyska Faris. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uu waday Maraykanka, islamarkaana uu aloosayo xiisada ka dhex aloosan labada dowladood. Si toos ahi waxa uu barbar istaagan yahay dowladda Iiraan dowladda waddankaasi Israa'iil, waana tallaabo culus oo markaasi dhinacyadu ay sheeda sare ka daawanayaan. Dowladaha Turkiga, Masar, Ruushka iyo Jaynaha ayaa la tilmaamayaa in iyaguna Iiraan ay garab joogaan. Waxaase la tilmaamayaa in guud ahaanba aysan si toos ahi usoo banbixin, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabooyinka ay culus yihiin. Ciraaq iyo Syria ayaa la tilmaamayaa dhankooda in hawadu ay xirteen, islamarkaana ay si weyn uga baqanayaan weeraro uga iman kara Israel. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa mid culus oo islamarkaana wadamada Bariga Dhexe ay u fahmayaan shaxda markaasi Israa'iil ay adeegsanayso ayna ku doonaysa inay ku weerarto wadamo dhowra. Bakistan waxa.
Ay sheegtay haddii Maraykanka si toosahi uu uga soo biiro dagaalkan in si toosahi ay u galayaan iyaguna, islamarkaana ay si toos ahi u garab istaagayaan xukuumadda Iiraan. Waxaana ay sheegeen inay qaadi doonaan weeraro dhakafaara ayna ka shalayni doonto xukuumadda Tel Aviv, waxayna noqonaysaa tallaabo culus oo ay dhinacyadu qaadayaan. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa siyaabooyin kala duwan u kordhayay weerarada dhinacyadu ay wadaan, islamarkaana ay ku beegsanayaan xarumaha muhiimka ee keedadka shidaalka iyo sidoo kale goobo istaraatiiji ah. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba marinkii ugu muhiimsanaa ee dowladaha ay isaga dhoofin jireen shidaalka in guud ahaanba lagu weeraray maraakiib shidaal sida uu halkaasi marayay lana burburiyey. Lama yaqaano cidda markaasi burburkaasi geysatay, Iiraan ama kooxda Xuutiyiinta Yemen. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay u muuqato mid guul ah oo ay dhinacyadu siyaabooyin kala duwan u sheeganayaan. Dhaqdhaqaaqyada ayaa maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan u baahayay. Xukuumadda Tehraanna waxa ay wacad ku maraysaa inay qaadi doonaan weeraro kama dambeysa oo lagu ekeynayo fariisimaha ugu muhiimsan ee dowladda waddankaasi Israa'iil ay ku leedahay gudaha waddankeeda. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo halka ay saldhigan doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya dawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadiin.